Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu la wada soconnaa inuu geeriyooday habeen hore madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu u saaray guddi qabanqaabo oo aas qaran diyaarisa. Guddidii baa saaka halkan fadhida oo uu godoominayo guddoomiyaha golaha guurtidu ayaa halkan fadhida. Madaxweyne ku-xigeen hore Cabdiraxmaan Aw Cali baa ka mid a, guddoomiyaha baarlamaanka ka mid a, wasiir hore Ibraahim Khaliil Sheekh Khaliil baa ka mid a, guddoomiyaha golaha, guddoomiyaha maxkamadaha, maxkamadda saraa ka mid a, Cabdisalaan Yaasiin baa ka mid a, Cali Waran Caddaa ka mid a, Cabdicasiis Samaalaa ka mid a, Dacar baa ka mid a, xildhibaan Jaamac Dubad baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Maxamed Cismaan Axmed baa ka mid ah. Guddigu saaka qabanqaabada hawsha dhammaystirka aaska waxay u diyaarisay sidan. Meydka oo ilaa iyo imika tallaagada ku jira waxaa la diyaariyey in laga soo qaado 7da subaxnimo oo xaafadiisii la keeno. Waxaa laga qaadayaa 9ka subaxnimo halkaa laga qaadaya, 10ka subaxnimo halkaa laga qaadaya. Waxaa lagaga tukanayaa xabaalaha Baqiic oo ay xabaashu ka diyaarsan tahay. Guddidu waxay ku wargelinaysaa shacbi weynaha Somaliland ee aaska ka qeybgalaya in ay xabaalaha Baqiic ay tagaan ugu dambeyn 9ka, 9ka iyo barhka intay subaxnimo, isuna diyaariyeen inay halkaa meydka kaga tukadaan. Aaska waxaa inagala soo qeybgalaya wafdi ka socda dowladda Itoobiyaanka ee heerka federaalka iyo heerka kilalka shanaad. Aynu ugu mahadnaqayno kasoo qeybgalka ay nagala soo qeybgalayaan aaska. Ayagana waxaa la diyaariyey xiliyada ay imanayaan iyo meelahay ku degayaan iyo brotocoolka halka ay nagala qabsanayaan. Wafdigu markaa berito badna waxay ku imanayaan dayaarad, qaarna waxay ku imanayaan dhulkay kusoo gelayaan oo Wajaalay soo marayaan. Wafdiga guddigani waxay wargelinaysaa dhammaan shicibka reer Somaliland in barnaamijka iyo xilliga wakhtiyada ay sidaas ula socdaan.